Ka tirsan medlemka Towfiiq. 18 sano ayaan medlem ka ahay. Waqtigii la dhisayana dadkii u kacay aan ahay oo u ordayay dhismadiisa. Marka waxaan leenahay, maadaama aan medlem nahay, inaan difaacno masaajidkeena, dadka duminayana aan iska qabano. Waxaa jira dad aan medlem ahayn soo weeraray masaajidka ee aanan weligood imaanin, ee aanan ku dukanin. Waa lays yaqaanaa magaalada Oslo. Waxaan leenahay, walaalayaal, masaajidka waa masaajid u dhexeeya Soomaali weyn. Marka waxaan leenahay, masaajidka inaan wada ilaashano ayaan xaq u leenahay dhammaanteen reer Oslo haddaan nahay. Marka annaga maadaama aan medlem nahay, caruurteennana ay activiteed u aadaan masaajidka oo tuurar naloo siiyo oo naloo qabto waxyaabo badan. Faadumo walaashay intaasoo sano ayay masaajidka ilaalinaysay, ilmaheennana activiteed noo siinaysay. Mar walbana ayadaa waxay noo tahay qofka aan usoo sheegano arrimaheena. Marka waxaan leenahay, aan u istaagno masaajidkeenna, dadka naga duminayana aan iska celino oo dowladda si oo sharci ah aan isaga celino, ma aha si gacan ah. Marka waxaan idin leenahay, dadka ayagana meeshaan kasoo qayb galay ee medlemka ahaay, waa mahadsantihiin walaalahay. Dadkan in ka badanaa imaan lahay, laakiin waxaa loo imaan waayey inuu jiro cudurka coronaviruska awgiis ayaan u imaan weyne oo meeshaan yaraan u qabsanay. Marka waxaan leenahay, masaajidkeena ha taagnaado, ha dhisnaado. Dadka siyaasiyiinta ah ee faragashanayo ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diinta waa in la kala saaraa. Arrimaha siyaasaddana waa arrimo siyaasad, arrimaha diintana waa arrimo diineed. Marka yaan cod lagu raadsanin masaajidka in macnaha waan duminaynaaye kaalaya aan isla duminaya cod lagu raadsan. Codka si kale u heli karnaa. Aniga waxaan ahay hooyo oo politiker ah oo ka tirsan Høyre ahay, Høyre politiker aan ahay. Marka Arbeiderparti iyo SV dadka ay soo dirsadeen in ay howlahan oo kala galaan ma ahayn. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, iska daaya arrimaha siyaasadda inaad ku lifaaqdaan arrimaha diinta. Marka intaas ayaan idin leeyahay, igana gaarsiiya codkayga.